بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soonay barnaamijkeeni ahay QuickBooks 2021. Waxaan ku jirnaa qaybta serviceka. Waxaan kasoo hadalnay cashirkii ugu dambeeyey dhacdada E oo ahay lacag soo gashay hoteelka, waana adeeg ay qabteen oo 20 sariira oo hal nafar ah ay ka kireeyeen macaamiishooda. Waa soo diiwaan gelina. Waxaa rabnaa inaan u gudubna dhacdooyinka ku xigo. Bal labadan dhacdo waa israacsiinayaa, labadan dhacdo oo ah F iyo G waxaan ka dhigayaa hal dhacdo. Marka mid mid u aqrinaya, laakiin QuickBooka markii aan isticmaalayno waa israacsiin doonaa, hal dhacdo ahaan ayaan u geli doonaa haddii la rado, bacdama ay isku dhadhow yihiin. Marka meeshii aan laba video aan ka dhigi lahay, waxaan go'aansaday inaan hal video aan ka dhigo, hal dhacdo aan ka dhigo, hal mar aan wadageliyo, sidaas ay inoogu socoto. Waxaan ka bilaabaynaa F. Waxaa la helay lacag gaaraysa $150, waxaana laga helay 10 sariir oo laba nafara. Halka sariir oo laba nafara 24 hour waxaa la kireeyaa $15. Qaybtan kore haddaa xasuustid, $15 ayaa la kireeyaa. Marka markii 10 sariir lagu dhifta min $15, waxay noqonaysaa 150 sariir, $150. Marka waxaa laga kireeyey family iswato amba qof keligiis rabo inuu laba sariir keligiis ka jiifto ayaa laga kireeyey. Marka lacagtaas ayaana soo gashay. Isla daaqadii enter sales receiptiga ayaan ka geli doonaa haddii la rado. Dhacdada G sidaas lamida waxaa la helay lacag gaarayso $200. Waxaa laga helay 20 sariir ah oo hal nafar ah oo la kireeya. Sariirta hal nafarta calaa sariir $10 ayaa lagu kireeyaa. Marka 20 markii 10 lagu dhifto waa $200. Marka waxay noqonaysaa labadaas boqol oo dollar in laga helay sariiro hal nafar ah ee la kireeyey. Labadan lacag markaa isku geyno waxay noqonaysaa $350. Kaas ayaan rabaa hal mar inaan diiwaangelintiisa sameeyo, kadibna aan sidaas aan labadan dhacdo isku raacsiino. Haddaba akoonada ay saameynayaan, mid wuxuu noqonayaa undeposited fund oo ku dhici doonaa dhinaca debitka $350. Akoonka sida kumeel gaarka lacagaha loogu hayo, hadhowna waa ka wareejinaynaa. Dhinaca kale oo creditkana waxay noqonaysaa lodging sales inuu kusoo dhaco $350, saleskana uu ziyaado. Marka waa daqli hoteelka uu shaqaystay oo soo gashay macaamiisha sariirihii la jiifiyay, amba hal nafar amba laba nafar. Marka labadan dhacdo hal mid ayaan ka dhigaynaa. Barnaamijkeenii QuickBookska ayaan u gudbaynaa. Waxaa inoo furan hoteelkeeni loo yaqaanay Baafo Hotel One. Kaas ayaan uga shaqaynaynaa. Waxaa imaanaya menuga loo yaqaana customer menu. Inta wax ka dambeeyana waxaan soo gudbaynaa enter sales receipt. Waxaan soo qabanaynaa customerka, waxaa loo yaqaanaa cash customer. Marka uu noo abuuraya, mar labaad ma abuurayno. Marka markii aan qoris ku bilaabo hore kasoo qabanaya oo videoga hore ayaan soo abuuray. Tab ayaan taabanaya, templateka kasoo soconaya. Tab ayaan leeyahay, nidaamka cash, space ayaan leeyahay si aan u doorto. Tab, tab, waxay noqonaysaa maybe 7da bisha ayaan ku dhaafi doonaa. Salekan wuxuu noqonayaa midka labaad aan samaynayno. Tab, tab ayaan taabanayaa, hoos ayaan imaanaynaa. Sariirta ugu horeyso wuxuu noqonayaa double, waana 10 sariire min $15, $150. Sariirta ku xigta wuxuu noqonayaa single, asagana wuxuu noqonayaa 20 sariire min $10, laba boqol dollar. Hoos haddaa fiirisid, totalka waa $350. Waa labada dhacdo aan isqaba siinay. Messageka bal markaan add new ayaan leeyahay, message ayaan ku qoranaynaa, annagaan diyaarsanaynaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin ayaan leenahay, santihiin macaamiil, waad mahadsantihiin macaamiil. Inta wax ka dambeeya okay aan taabanayaa. Xoogaa wuxuu nagu qabanayaa qeybtan loo yaqaano spellingka oo af Soomaaliga ayuu diidan yahay. Ignore ayaan taabanaya, maybe ignore, ignore ayaan leeyahay si uu uga soo bootiyo oo aan uga soo tagno. $350. Save and close ayaan leeyahay, waa xiraya. Waxaa imaanayaa reportada kala duwan, reports, company and financial, profit and loss standardka. Haddii aan hal mar gujiyo, incomeka uu sii ziyaadaya. Akoonkii lodging saleska laba jeer haddii aan gujino, waxaa kusoo dhacaya lacag kale oo dheeriya, mar 350 iyo 200, waana hal dhacdo ayay ka yimaadeen. Dhacdada labaad ayay ka imaanayaan, horena 200 ayay ugu jirta. Akoonka ka imaaday dhinaca kale waa undeposited fund. Marka lacagta waxay gaaraysaa incomekeena $550. Reports ayaan taabanaya, company and financial, balance sheet standardka haddii aan taabano, Akoonkii undeposit fund waxaa kusoo dhacaya $350 oo ah lacagtii hadda ina soo gashay oo weli bankiga aan loo wareejinin. Qaybta hoose net incomeka 550 ayuu marayaa. Hore 200 ayaa ugu jirtay, labada boqolna waxay si toose hadda u aaday oo aan uga wareejinay undeposit fund, checking account ayaan ku shubanay. Hadda meeshan waxaa ku harsan $350. Marka 350-kan waxaan ku wareejinaynaa checking accountkeena haddii Ilaah yiraahdo. Isla nidaamkii cashirka hore aan raacnay ayaan raacaynaa oo ah make deposit. Undeposit fund inaan ka qaadnaa rabnaa, kadibna aan ku wareejino checking accountkeena. Waxaan imaanaynaa menuga loo yaqaano banking menu, kadibna make depositkaas ayaan taabanayaa. Akoonkii checking account ayuu noqonayaa. Wuxuu soo qabanayaa dabcan dhacdadii. Waxaan leenahay tickta ayaan saarayaa, aaday muhiim u tahay. $350 ayaan soo qabanaynaa. Okay aan leeyahay. Taariikhda 7da bisha sagaalada ayaan ku dhaafaya. Deposit numberkiisa waxaan ka dhigaynaa number kale ayaan gelinaynaa. Intaa wax ka dambeeya akoonka laga qaadaya waa cash customer, sorry, waa cidda laga hela cash customer. Akoonka laga qaadaya undeposited fund, nidaamka cash, $350. Sidaas save and close ayaan ku dhaho. $350 si toos wuxuu aadayaa checking accountkeena. Haddaba inta aanan intaas la sameynin, ninka jooga xafiiska lacag qabashada wuxuu go'aansaday in $350 uusan geynin bangiga, laakiin uu geeyo 50, $300, 50 ka mida uu reebto. Marka 50-kan waxaan rabnaa inaan ka reebno lacagtan bangiga la geynayo. Bangiga keliya inaan $300 aan geyno. 50-kaas ninka xafiiska jooga ee lacagaha haya ee lacagaha qabanayo wuxuu yiri: "War adiga lacag kastaba haddaa bangi aa ku shubtid, hadhow haddii aa u baahatid lacag jajaba amba sarif aa u baahatid, sidee yeelaysaa? Amba EVC gaaga waxba kuguma jiro. Marka lacagtan hawada geen bangiga. Waxaa samaysaa 300 geey bangiga, 50-na reebo qasnada uu guri shirkadda. Hadhow haddii loo baahdo jajab ahaan u isticmaal." Marka waxaan rabnaa inaan 50 aan ka reebno. Qaybtan hoose waa qaybta loogu talagalay in lacagahaas markii bangiga la geenayo oo la rabo qayb ka mid a in laga reebo, meeshii looga reebi lahaa. Marka saddexdan god ayaan gelinaynaa. Cash back goes to akoonka ayaan laga rabaa lacagta ay ku dhaceysay la reebayo. Marka waxaan taabanayaa fanaxdaas, kadibna add new ayaan leeyahay. Meeshaan ayaan waxaan ku qorayaa cash on hand. Akoonka lacagtay ku dhaceysa ayuu noqonayaa. Save and close ayaan taabanaya. Cash back memo, sababta lacagta loo reebayo, faahfaahin. Adiga lacag la reebayo waxa rabtid ku qoro. Aniga waxaan leeyahay cash retained, waa lacag shirkadda ay reebatay oo la celiyey. Tab ayaan taabanayaa. Labadan haddii wax soo gelisid oo aadan cash back amount oo ah lacagta la reebaa meeshaan aadan ku qorin oo save and close aad dhahdid, habeeraati wax la reebo male. Marka lacagta inaad qortid aaday muhiim u tahay. 50 ayaa meeshaan ku qoraynaa. Isbedelka ku imaanaha qaybtan fiiri. Tab markii aan taabto, lacagta la deposit garaynayo oo checking accountka la geenayo wuxuu noqonayaa $300. Alcumuuman undeposited fund waxaa laga qaadayaa $350 ee debitkiisa ku jirto. Akoonka undeposited fund debitkiisa waxaa ku jira $350. 350-kan dollar waa laga qaadayaa. $50 wuxuu ku aadayaa cashka on handiga, 300-na wuxuu si toos u aadayaa akoonkan checking account. Save and close ayaan leeyahay. Waxaan taaganahay reportkeeni balance sheetka. Wuxuuna weydiinayaa inaan refresh aan ku sameyno. Refresh ayaan leenahay, aaday muhiim u tahay. Haddii aada dhihino no aad dhahdana, waa inaan kor refresh ka dhahdaa. Undeposited fund meesha uu ka baxay. $350-ka 50 ka mid ah cashka ayuu kusoo dhacay, cashka wuu ziyaaday. 300-na si toosa wuxuu u aaday checking accountka. Marka checking accountka calooshiisa ayaan soo gelayaa. Deposit 7da bisha waxay noqonaysaa $300. Lacagtii way sii ziyaadaysaa. Hore waxay ugu jirtaa 46,650. Hadda 300 markii kusoo dhacday checking accountkana, 46,950 ayay noqonaysaa. Markii 300-da si caadi ay ugu soo dhacday checking account, 350 maaha waxaan ku shubnay, $300 keliya ayaan ku shubnay. 50-ka intuu aaday, skip ayaan taabanaya. Cash on handkeena ayaan ku shubanay oo meeshaas ayuu inoogu jiraa. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamida kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.